Duhur wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayana daawadayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku maraya dalalka Kenya iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba muuqaalka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu yahay ujeedka kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Nairobi kula yeelan doono sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo ujeedada socdaalka ama safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka Carabta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiinna ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar ugu socdo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadibna uu uga sii gudbi doono waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono madaxda sare ee Abu Dhabi. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in toddobaadkan soo socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni socdaalkiisa uu ka bilaabi doono magaalada Garowe, islamarkaana uu ku tegi doono marka ugu horeysa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogtu waxay sheegaysaa in marka hore madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Nairobi kula kulmi doono xubnaha ugu badan ee mucaaradka oo imika ku sugan magaalada Nairobi. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo halkaasi kulan ku wada yeelan doona. Waana ujeedka ugu weyn ee safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyada oo dhanka kale uu uga sii gudbi doono waddanka Imaaraadka Carabta. Xogta la helayo sidoo kale waxay sheegaysaa inta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu sidoo kale la kulmi doono xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, islamarkaana dhowaanahan siyaasadda arrimaha markaa Soomaaliya kasoo karkarinayay magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay suurtagal tahay inuu magaalada Nairobi kula kulmo xubno sarsare oo ka tirsan beesha caalamka, iyada oo weliba xubnaha beesha caalamka Siciid Deni uu u gudbin karo ashtaka uu ka qabo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii loo maareeyay shirkii madasha wadatashiga qaran, iyo in madashii oo dhanba hadda markaa xubnihii ku jiray ay ku biireen xisbiga madaxweynaha ee dhowaan munaasabadda weyn ee lagu soo bandhigayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kadib wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu socdaalkiisa ujeedka ugu weyn ugu sii gudbi doono waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kula kulmi doono xubnaha sarsare ee Imaaraadka ee uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa kulanka la yeelanayo. Waxaa muuqata runtii in xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha ka aragtida duwan dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada imika ka dhex taagan ay tahay mid aada u culus. Sidoo kalena haddii aan xal laga gaarin keeni karta isqabqabsi siyaasadeed oo runtii natiijada laga dhexli karana ay tahay mid aan la mahdin doonin, sida ay dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya aada ugu dhoondoloola, sidoo kalena khubaro ku ah ay tilmaamayaan. Xilligan khubarada siyaasadeed waxay soo jeedinayaan in isu tanaasul la sameeyo si xal looga gaaro dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, iyada oo xubnaha mucaaradka ah ay dhaliilo xooggan u jeedinayaan dowladda, halka dhanka kale ay dowladdu iyaduna dhaliilo u jeedinayso mucaaradka oo ay leedahay waxay rabaan oo keli ah inay dalkan ka dhacdo doorasho dadban oo ay iyaga xitaa faa'iido ku qabin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Runtii marka aynu eegno nin kasta markuu xukunka joogo waxaa muuqata Soomaaliya, yacni siyaasiyiinta inaysan daacad ka ahayn mucaaradnimadooda, kuwa xilka joogana aysan daacad ka ahayn yacni xilgudashadooda. Sababtuna waxay tahay xilligan oo kale waxaynu ogeyn madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xukunka joogay rag uu ugu waaweyn yahay ama ugu weyn yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu lahaa Farmaajo wuxuu qabanayaa doorasho uu og yahay cidda ku soo baxaysa. Xilligaas Farmaajo ma samaynin xisbi ay mucaaradka yacni madaxdii maamul goboleedyada ku jiraan. Hadda shirkii madasha dadkii ku jiray ee ugu waaweynaa ee hadda la dhihi jiray shirkii madasha ayaa qabsoomaya ayuu madaxweynuhu Wuxuu ku darsaday xisbigiisa oo hadda xisbigii madaxweynaha ayay ka mid yihiin. Maantadan haddii ay shir yeeshaanna, waxay ka dhigan tahay in uun keliya ay shireen xubnihii xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, yacni Farmaajo miyaa shalay la dulmiyey oo laga qaldanaa, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay nin xaq u dirir ahaa oo maanta yacni wixii shalay uu raadinayay maanta helay oo rabo inuu cadaaladii isaga bilaabo? Runtii waxyaabaha hadda la isku fahmi laayahay ay qayb ka tahay, iyadoo mucaaradka horey tabashooyin ku aadan qaabka loo maray guddiga doorashooyinka ay dhaliilo ka qabeen, guddiga doorashooyinka ay lahaayeen guddigan looma dhamo oo waa guddi lagu muransan yahay, iyadoo dhanka kalena yacni ay doodo badan oo siyaasi ah qabeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dabcan waxaa muuqata marka in hadda xaaladda ay aada u cuslaatay. Xilligan wixii ka dambeeyeen haddii aan la helin tanaasul siyaasadeed, yacni arrinta ay ku dambeyn karto isqaqabsigu inuu sii weynaado, islamarkaana ay arrintu gaarto mid faraha ka baxda. Waxaana runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay ku baaqayaan in xal siyaasi ah la gaaro. Haddaba socdaalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo waddanka Imaaraadka Carabta ayay dad badani u arkaan in Siciid Deni uu rabo inuu Imaaraadka Carabta kasoo karkariyo siyaasad culus, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan hadal jeediyey uu weerar toos ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlado loo badinayo inay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ama dalka Imaaraadka Carabta uu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ka shaqaynayaan sida yacni xaaladda Soomaaliya ay usii qasnaa lahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dalalkaas ay dhaqaale ku bixiyaan inay niman siyaasiyiina lacag siiyaan oo ay wax qarribaan, wax qarxiyaan, wax dhibaateeyaan, wax ka soo horjeestaan. Waxaana muuqata runtii hadda in siyaasadda marka aynu eegno weji cusub ay yeelanayso. Dad badan ayaa runtii wadnaha farta ku haya, iyaga oo ka baqaya yacni dowladnimada hadda Soomaaliya u bilaabatay ee bilowga ah, ee marka loo eego xilligii burburka iyo wixii taagnaa maanta 100% laga wanaagsan yahay, inay dhibaato soo gaarto, iyadoo oo weliba la ogaa wixii dhacay xilligii Badbaado Qaran magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen xubno uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada jooga iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad la ahaa, iyaga oo weliba dagaal toos ah la galay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo runtii iyadu dad badan ay u arkayeen inay tahay in loo bareeray khatar keeni kartay in dalkan Soomaaliya uu burbur baahsan galo, maadaama xiisadda ay noqotay mid aada u culus. Laakiin waxaa muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu iyagu sameeyeen tanaasul weyn, kaas oo iminka u muuqda in hadda xaaladda lagu sugan yahay ay wax badan runtii yacni ka bedelnaa lahayd haddii ay iyaguna ku taagnaa lahaayeen go-aankooda oo ah in qori caaradiis lagu kala baxo. Haddaba khiyaarta qiimaha badan ee fikradihiina iyo aragtiyadiinna muhiimka ah ayaan u baahannahay. Xilligan tanaasul noocee ah ayaa looga baahan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa hadda xukunka haya ee uu ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Soomaaliya imika ma u baahan tahay in la isu tanaasulo oo xilligii yacni isu tanaasulka la samayn lahaa oo ay ku habboonayd ma tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada noogu reeb. Khiyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idu leenahay nabadgelyo.